Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciye Media. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay diidmadii ay Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland ay kaga hor yimaadeen go'aankii ka dhanka ahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ay dowladda Imaaraadka aysan ula dhaqmin dowladda Soomaaliya dowlad madax bannaan. Soomaaliya iyo Turkiga oo Ankara ka daafuray hergelinta heshiiskaashi oo xoojinaya shaqada iyo adeegyada bulshada. Madaxweynaha Somaliland oo baaq u diray Midowga Afrika iyo dalalka Carabta. Maamulka Trump oo soo afjaray xaaladda ilaalinta kumeelgaarka ah ee TPS ee Soomaalida ku sugan Maraykanka. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ku shaqaynayso heshiisyada ay kula jirto Somaliland. Shaqaalaha ka howlgala saldhigga cirka ee Maraykanka ee Al Udaydi oo ku yaala dalka Qatar ayaa qaarkood lagu wargeliyey ka hor fiidnimada caawa inay isaga baxaan saldhigga cirka ee uu Maraykanku halkaas ku leeyahay ee waa dalka Qatar. Tallaabadan oo loo qaatay inay qayb weyn ka tahay diyaargarowga weerar uu Maraykanku ku qaadi karo dalka Iiraan. Iiraan ayaa horey ugu hajabtay weerar kastaoo lagu soo qaado dalkeeda ay ka bixin doonto jawaab aad iyo aad u kulul. Dowladda Iiraan ayaa si toos ah u wargelisay dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga in weerar kasta oo Maraykanku uu dhulkeeda ku soo qaado inay uga jawaabi doonto gantaalo ay ku weerarto saldhigyada uu dalalkaasi ku leeyahay Maraykanka. Wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkayna maalinlaha ah ee halkan ka baxaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in Somaliland, Puntland iyo Jubbaland aysan xaq u lahayn in ay Imaaraadka ku hayaan deegaanada ay maamulaan, islamarkaana go'aanka dowladda looga baahan yahay in si buuxda loo dhaqangeliyo magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo Kismaayoba. Sirdowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid waajib ah oo ay tahay in si buuxda loo fuliyo, isagoo intaa ku daray in aysan jirin wax tashi ah oo lagala samaynayo arrintan, maadaama lala tacaamulayo dal caalami ah. Biirku wuxuu tilmaamay in Somaliland iyo Puntland iyo weliba Jubbaland ay yihiin kuwo dhaqaale iyo siyaasad ahaanba u janjeera dowladda Imaaraadka Carabta. Mudane Cumar Cali Cabdi ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya qaynayso Sacuudiga iyo dalal kale oo ka caawin kara dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo xusay in wax kasta oo Imaaraadku qaban jireen hadda dowladda ka kaaftoontay, islamarkaana ay Soomaaliya isku filan tahay howlaheeda amni. Su'aal laga weydiiyey waxa laga yeelayo xarunta Jenaraal Gordon oo ahayd xarun uu Imaaraadku ciidamada Soomaaliya ku tababari jiray iyo in magaca xaruntaasi laga beddeli doono kadib dilkii sarkaal militari ah oo halkaasi lagu dilay, wasiirku wuxuu sheegay in go'aanka ugu dambeeya uu ka iman doono madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gelinkii dambe ee shalay shacabka Soomaaliyeed u jeediyey khudbad uu kaga hadlayey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo ay ugu horayso xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Imaaraadka Carabta, isagoona bogaadiyey go'aanka golaha wasiirada ee lagu buriyey dhammaan heshiisyadii iskaashiga dhinacyada kala duwan ay la lahayd dowladda Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xidhiir wanaagsan la lahayd Imaaraadka Carabta, ha yeeshee uu xidhiirkaasi si togan uga socday.
dhanka Soomaaliya oo keliya, isagoona Abu Dhabi ku eedeeyey ama ku tilmaamay inaysan Soomaaliya ula dhaqmin sidii dowlad madax bannaan oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dalkeena ama dadkeena dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeeda dowladdu waxay mas'uuliyaddu weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba ay hormarinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad, madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyagoo kalsooni buuxa ku qaba dalkooda aniga ah iyo dowladdooda daacadda ah," ayuu yidhi Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya inay garab istaagaan dadaallada dowladda ee ku aadan difaaca madax bannaanida dalka, isagoo xusay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay dhisto dowlad ku shaqaynaysa sharci, midnimo iyo go'aan qaran oo madax bannaan. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ayaa ku talagalaya in ay weeraraan saacadaha soo socda dalka Iiraan, iyagoo markaa ka dhiganaya marmarsiyo maadaama dad badan ay ku dhinteen bannaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Iiraan ayaa caddaysay mowqifkeedii ku aadan weerarka ku soo wajahan ee ay isla wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa si toosa u wargelisay dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo weliba dowladda Turkiga in weerar kasta oo Maraykanku ama Israa'iil ay ku soo qaado dalkeeda ay kaga jawaabi doonto in ay Iiraan weerarto dhammaan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar, Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Iiraan ayaa tilmaamtay in aysan marnaba gacmaha ka laaban doonin gardarada tooska ah ee uu wado maamulka Trump iyo maamulka Netanyahu. Iiraan ayaa u muuqata in ay goor horeba diyaar u noqotay jawaabta ay ka bixin lahayd weerarada kaga imanaya maamulka Trump. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabay hirgelinta heshiiskii iskaashi saxiixay bishii Juun 2016-kii, kadib munaasabad ballaaran oo shalay ka dhacday caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Munaasabaddan ayaa waxaa wada guddoomiyey wasiirka shaqada iyo arrimaanka bulshada ee dalka Turkiga, Profesor Doctor Vedat Işıkhan, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Profesor Saalim Caliyow Ibro. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya dalka Turkiga, Danjire Fatxudiin Cali Osbite, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, Mudane Yuusuf Xasan, iyo xubno ka tirsan wafdiyada labada dhinac. Kan ayaa diiradda saaraya xoojinta iskaashiga dhinacyada shaqada, tababarada xirfadaha iyo badbaadada shaqaalaha iyo goobaha shaqada iyo dhammaan horumarinta adeegyada bulshada, taasoo saldhig u noqon doona dadaalada horumarineed ee labada dal muddada 2026-ka ilaa iyo 27-ka. Kadib munaasabadda saxiixa, labada dhinac waxay yeesheen kulan farsamo oo lagu lafagurayo 15 qodob oo muhiim ah oo lagu hirgelin doono heshiiska si loo dhiso hay'ado shaqo leh. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaa kaa codsanaynaa in aad sabskraib saarato si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maalin wanaagsan.